Doontan oo u rarneyd ganacsatada reer Puntland ayaa kasoo furatay dekeda Dubay, waxa ayna wada badeecooyin isku jira gaadiid, qalab dhisme iyo bagaash, waxayna kusoo caariday xeebta magaalada Boosaaso, gaar ahaana nawaaxiga dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland iyo ganacsatada ay doontan u rarneyd ayaa siyaabo kala duwan isugu dhaliilay dayaca caaritaanka doontan oo hanti badan ay saarnayd. Siciid Maxamed Raage, wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland, ayaa faahfaahin ka baxshay xilliga ay ka war heleen cilada doonta iyo weliba sida ay ula tacaaleen.
Waxaan rabaa wax yar inaan warbixin ka bixiyo doontii xalayto caariday, doontaasoo magaceeda la yidhaahdo Xafiis, oo doontaas sababta ay u caariday waxaa weeye: kow, annagu wasaarad ahaan waxaan ka war helay 8:52 doontaasi ama ribeedkeedu xalay una soo gaadhay. Waxay noo sheegeen in biyaha ay soo galeen doontaas. Doonta wakti habeennimo ana way ahayd, darbadina dhaceyso habeenkii. Waad ogtihiin oo soo gelidda doontu ama badda marka doonyuhu soo gelayaan dee waa dhaanjiro, baddu waa xidhan tahay oo waa habeennimo. Channelka dekeddu soo martana aad buu yaryahay, waad la socotaan, ciiddaa la socotaan, security-ga dekedda maaragtay ama waxyaaba badan baa jiro aan habeenkii haba yaraatee sharciyan loo ogolayn in dekedda ay soo galaan.
Cabdilaahi Maxamed Muuse oo ka mid a ganacsatada ay doontan u rareyd ahna wakiilka doontan ayaa sheegay in xilli hore ay usoo sheegeen cilada doonta maamulka dekeda weyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaasna loo diiday inay doontu ay soo gasho gebi ahaanba dekeda weyn ee magaalada Boosaaso.
Waxayna timi shalay xilli duhuradii ah, waa lasoo fasaxay. Ka bacdi gelinkii dambe dabayl baa soo dhacday. Qolada dekada waxaan ka codsanay inay doonta noo soo xiraaneen, noogama suura gelin. Ka bacdi doontii mar labaad casarkii way nagu qaylisay, dabayshiina way soo xoogsatay. Waan la hadalnay, doonta soo xiraan nidhi, noogama suura gelin. Ka bacdi waan ka tagnay casarkii, maqribkii waanu soo noqonnay. Waan u nimi annagoo ganacsata badan iyo mas-uuliyiintii oo dhan oo dekedaha, doonta lasoo xiraan nidhi, way soo xiri diideen. Ma soo xiri karo, amar baa yaal dekedda 5 saac wixii ka dambeeya inaan la soo xiri karin dekedda.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa mar kale waxa uu eedda dusha uga tuuray inay doontan caariso naaqudaha doontaasi waday. Waxa uuna sidoo kale sheegay in doontuba ay xilli hore joojisay shaqayntii matoorada.
Mas-uuliyaddaas doontaas ku dhacday runtii anigu waxaan aaminsanahay waxaa iskale kabtanka, markii kabtanku isagaa mas-uulka ah gaadiidka uu wado iyo dadka iyo badeecadda. Ma ahayn midnight, waxay doonto ha dhacdo, in lagu dadaalo bay ahayd meesheeda in lagu badbaadiyo.
Cabdilaahi Maxamed Muuse ayaa dhankiisa beeniyey in doontu ay shaqadii joojisay xilli hore. Waxa uuna sheegay in doontu ilaa iyo saaka ay shaqaynaysay, naaquuduhuna sheegay in doontu aysan wax cilada oo dhanka matoorada aysan qabin marka laga reebo biyo hoosta ka soo galay.
Wax istaagay ma laha doonta, iyadoo halkan saaka gelinka dambe inay daaraneen baan u malaynaya. Xalay oo dhan waa daaray, wax istaagay oo doonta cillad oo ku dhacday ma jiro. Dabayl baa afka hore miilkaa baa dabayl igaga dhacaysaa buu yidhi, waana ka baqsanahay. Marka doonta wayna diideen, kabacdina iyaga isagaa noo sheegay inay doontu degtay.
Maaha markii ugu horreysay ay doonay ku soo caarido xeebta magaalada Boosaaso. Bilihii lasoo dhaafay ayay ahayd sidan oo kale markii ay dooni ku soo caarido, waxaana doontaasi sidoo kale la caariyey taaggii isagu yaallay dekeda weyn ee magaalada Boosaaso ee lagu baaridi jiray doomuhu hadday usoo durkaan dhinaca xeebta. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.